Soomaali hore qaxoonti ugu ahayd Yemen oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka cabanaya nolol xumo iyo inaan loo sameynin ballanqaadyo ay ka haystaan hay-adda socdaalka dunida ee IOM iyo UNHCR oo Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga. Waxayna dadkani sheegaya inaysan jirin cid hadda gacanta ku haysa noloshooda oo ah mid aada u liidata.
Arkaa hay-addiina soo waday OIM inay naga qabtaan dalkeena Soomaaliya, madaxweynaheena iyo maamuliyaasha iyo wasiirada iyo madaxda inay naga qabtaan dadkaas, inaan nahay muwaadin waddankiisa ku rafaadsan oo laaji ku noqday. Meel aan degannahay ma laha. Albaabkiina lagu soo dhaweeyey garoonka sidana laga soo qaaday, wax aan haysano ma laha oo natiija. Caruur yaryaraan wadanaa, waxaan haysanaa ilmo masaakiin iskool u baahan, yaa waxbarasho raba, yaa waayeelaa nala socday. Markab dhan sida loo keenay, sidee loo khasaari karaa oo wax la'aan loo dhigi karaa oo qaxootinimada nalooga bixi karaa in naloo soo waday qaxootinimo oo maanta aan imaanay waddankeeni?
Muddadii ay dalka joogeen waxay dadaalla ku bixiyeen dadkani inay la kulmaan hay-adda qaxoontiga qaranka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen inaysan wax soo dhaweyna kala kulmin. Sidoo kale waxay cabasho u dirayaan madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ka codsanayaan inay arrintooda la fiiriyo.
Hay-adda qaxootiga qaranka haddaan tagno, albaabkaas madow aan tagno, waa nala soo eryayaa. Warqadii aan ku imaanay, documentiga aan imaanay, wax meel u socota ilaa hadda ma jirto. Qof walba wuxuu anaga idin soo waceen, anaga wax idin qabanayno. Waa kale shacab weynaha kulli inta gaashida fadhis waa intii ila socotay asxaabteeda ahayd waay. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliyeed, haddii anaga xaqanaga la daayacayna, waa leeyahay kulli anaga maanta dowlad Soomaaliyeed ayaan nahay. Balse haddaan tusaale ahaan idin siiyo, Yemanta waddanka joogta maalin walba safiirkooda ayaa u taagan oo hay-adda qaxootiga qaranka u taagan oo la doodaya, oo qunsulkooda ayaa u dooday, xaqooda usoo saaraya. Annaga iyo Soomaaliya muwaadin yaa noo dooday? Cid noo doodaysa male. Aawo ra'iisul wasaaraheni? Aawo madaxweyneheni? Aawo wasiirkii arrimaha gudaha? Yaa xaggeen anaga aan ka tirsan soo dad muwaadiniin xaqooda ka baqaya Soomaaliya.
Soomaali badan oo dalka Yemen ka soo carartay dagaalkii dalkaasi ka bilaabmay sanadkii 2014 ayaa ku dhibaataysan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya.